Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa health and wellness, caafimaad iyo fayoobid ama bedqab. Ujeedada casharka: qeex fikradaha caafimaadka iyo fayoobaanta. Muhiimadda fahamka kalkaaliyaha ee qeexitaanada caafimaadka. Hordhaca casharka: Caafimaadka waa ka badan yahay maqnaanshaha cudur. Waa geedi socodka firfircoon oo uu qofka ku wajahan yahay awoodiisa ugu badan. Waxa kale oo ay leedahay qeexitaano kala duwan oo shaqsiyaadyo kala duwan ah. Si loo bixiyo daryeel dhammaystiran (holistic care), daryeel ka hadlaya dhinacyo badan oo koobsanaya shakhsiyaadka oo dhan, kalkaaliyaha waa inuu fahmaa oo ixtiraamaa qeexida gaarka ah ee qof kasta, caafimaadka, iyo jawaab celinta jirrada, waana inuu aqoon u leeyahay qaababka caafimaadka iyo jirrooyinka. Aqoonta kalkaaliyaha ee caafimaadka iyo jirrada ayaa aad uga sii muhiimsan sababtoo ah maanta diiradda waxaa la saaray horumarinta caafimaadka, isbeddellada joogtada ah ee daryeelka lagu bixiyo guryaha iyo bulshada, iyo dhacdooyinka sii kordhaya ee cudurrada daba dheeraada ama raaga. Fikradaha caafimaadka iyo fayoobida. Sara Cali, 4 sano jir, waxay la dhalatay cudurka cystic fibrosis. Inkastoo ay u baahan tahay daaweyn joogto ah ee jirradeeda, haddana waa qof firfircoon ee fasalka xanaanada. Waxay qaadataa duruus jimicsi. Waxay rabtaa inay noqoto dhakhtarad markay weynaato. Shamsa Cumar, 34 sano jir, guursatay, haysata laba ciyaal iskuuley ah. Waxay qabtaa rheumatoid arthritis chronic ah ama raaga, waxayna saaran tahay gaariga curyaannimada. Shamsa waxay daryeeshaa qoyskeeda iyo gurigeeda, waxayna isticmaashaa baabuur gaar ah si ay ugu tagto shaqadeeda isbuuc dhamaadka ama part time-ka. Saciid Cusmaan waa 67 sano jir ah. Waxaa laga baaray macaanka qaybta labaad iyo dhiig kar sanadkii hore. Waxa uuna qaataa daawooyinka dhibaatooyinkiisa caafimaadka labadaba. Saciid waa howlgab, laakiin si volunteer ah 3 maalin ayuu isbuuc ugu shaqeeyaa isbitaal si farsamayaqaan gaadiid. Ma lagu tilmaami karaa Sara, Shamsa iyo Saciid kuwo caafimaad qaba? Inkastoo mid kasta qabo xaalad jireed oo u keeni karta in lagu qeexo nafsadooda inay yihiin kuwo jiran ama bukaan ah, haddana dhammaantood waxa ay yihiin kuwo wax u soo saara bulshadooda oo ay yiraahdaan waa ay caafimaad qabaan. Waa maxay caafimaad? What is health? Qeexitaanka qadiimiga ah ee caafimaad waa xaalad caafimaad qab dhammaystiran, jir ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan, kaliya ma ahan maqnaanshaha cudur ama jirro. WHO. Caafimaadka dadweynaha waxaa lagu qiyaasaa si caalami ah morbidity, inta jeer uu cudurka dhacay, iyo mortality, tirada dhimashada. Heerka shaqsiga ah. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadka intooda badani waxa ay u qeexaan sida ay u dareemayaan. Waxaan dareemayaa xanuun dhab ah, maqnaanshaha ama jiritaanka calaamad jirro, calool xanuun daran ayaa i haya, ama awoodooda ay ku qabanayaan waxqabadyadooda nolosha maalinlaha ah. Aad ayaan ugu roonaaday markaan kacay oo kaliya si khatar ah. Waa un tusaalooyin. Qof kasta waxa uu ku qeexaa caafimaadka qiyamkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Qoyska, dhaqanka, bulshada iyo deegaanka uu qofka ku nool yahay sidoo kale waxay saameynayaan aragtida qofka ee caafimaadka ka haysto. Caafimaadka sida qofka u qeexday waxa isku daraya dhammaan cabbirada bini'aadamka dhinacyada jirka, ruuxda, deegaanka ee qofka dhan. Waa maxay fayoobid ama badqab ama what is wellness? Fayoobid waa erey inta badan la isticmaalo oo lagu bedeli karo caafimaad. Waa xaaladda firfircoon ee caafimaad qabka iyadoo lagu noolaanayo qaab nololeed wanaagsan oo kor u qaadaysa caafimaadka jirka, maskaxda iyo dareenka ama shucuurta.